Ilka Case dhaliil ma leeyahay mise ma laha? Ilka Case dhaliil waa leeyahay. Dad badan waxay leeyihin ninkani sooka Yurub joogay, muxuu ninka ugu tegi waayey oo uga xaajo qaadan waayey? Ilka Case anugu saan u garanayo, dee aan intaan ka fahmay, waa nin heesun buu yaqaanaa, laakiin nin dagaal yaqaana Ilka Case maaha. Nin dagaal yaqaana oo ninkaa u tegi kara oo lasoo dagaalami kara maaha. Hees buu ku dagaalamaa, dagaalkiisu waa hees, hees wax dhaafsisanna ma hayo. Markaa Ilka Case yaan dagaal lagu hadlayn. Weligaa indhashareer ku soco, indhashareer ku soco waxaan ahayn Ilka Case ma hayo. Ilka Case feerna ma yaqaano, hidhna ma yaqaano, sabaaxadna ma yaqaano. Markaa ninka ragga ama waa inuu sabaaxad yaqaanaa, ama waa inuu feer yaqaanaa, ama waa inuu magaranaysaye tabcatuuro yaqaana. Ilka Case wuxuu yaqaanaa ma jirto. Ilka Case sida loo heeso ayuu yaqaanaa. Markaa ninka dagaal yaan la gelinin. Ninkaas waxa weeye, dad badan baa waxay leeyihin Yurub buu joogay, miyuu ninka u tago, miyuu magaranaysaa ninka Holland buu joogay. Waa ninka waxa weeye waabu garanayaa meeshu jooga. Xataa Daahir Calasow ninka la yidhaahdo Ilka Case waa garanaya meesha uu joogo, u yaqaanaa, oo waa kii dee isla soo sawirayay, haddana dee u tegi maayo. Markaa Ilka Casow, waxba dagaal ha geline, halkaas heesaha karbaashka indha shareer ku soco iyo can dhaweyne halkaa kasoo gor, ila arrin kale ma hayside. Waxaanan leeyahay tolkeed, waxaan leeyahay war heedhaha, war gabadha Ilka Cas ayaan lagu hadlaynin. Waxaan idiin sheegayaa nimankii naa kale, ninkaa haddaa ka xaajo qaadanaysaan si saxa ugu taga, ka xaajo qaata. Daahir laftiisu isaguna ma garanaysaa wuxuu ku dagaalamaya waa inuu dee live soo galo isaga laftiisu, ila isagaba hees baa lagu soo karbaashay, ma garato. Daahir laftiisa waa victim, isaga laftiisu, Daahir laftiisa dulmana ah, waayo hees walba waa lagu soo karbaashaya, hees walba 100 heesoodoo YouTube ku jira lagu soo karbaashay. Dee isaga laftiisuna inuu wax iska dhiciyo dee sax bay noqonaysaa hadda marka dhinac laga eego. Waa ninka dee fanaaniin baa soo karbaashtay oo fanaan Hawiye leeyahay oo soo karbaashay ma jiro reerka. Markaa Daahirna xaggaas garab buu ka waayay moogta. Waana sababta iminka anigu waxaan uga dhex baxay aanan midna u kala hiilin, aan u kala gelin. Daahirkiina waa la karbaashay, hees baa lagu karbaashay. Isaguna inuu halkaa soo fadhiisto habeenkii uu halkaa ilaa isaguna afku ka dagaalama, nin hees buu ku dagaalamaa weelka Case oo weligaaba indhajareer ku soco waxaan ahayn wixiis ma dhaafsana. Hadduu macaa Daahir hadduu arko macaa hees buu qaadaya, weligaa indha shareer ku soco buu qaadaya, wax kale ma qaado. Daahirna inuu daaqadiisa intuu soo furto halkaa ka bootayo uu dhahdo waxbaan keenayaa iyo wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaabi doonaa ya oo fiidiyoyo yaroo YouTube ku jira uu soo rakibo, dee isagana gar bay noqonaysaa. Waxa weye dee wuu dagaalamaya, wuxuu leeyahay aniga dad badan dhan baa eriyanay buu leeyahay, aniga cid ii hiilinaysaa ma jirto. Waana runoo dee cid u hiilinaysa keligii baa meesha dee ordayay, keligii oo cadow madow baa dee meeshaa kasoo hadlaya, cid kaloo kasoo hadlaysa oo reerkooda xataa ma jiraan, ma fahante? Dee isaga laftiisu inuu isdifaacana sax bay noqonaysaa. Waxa weeye hees baa lagu soo karbaashay, waa lasoo caayay, waa lasoo weeraray. Dee naftu waxay siinaysaa isaguna inuu dee Facebookiisa yar isku difaaco, oo taasna qalad ma laha, oo reactionka uu bixiyo uu dhahdo anigu maxaan haleeyey, wuxuu ku doodayey anigu maxaan haleeyey, videogan maanaa duubay, CNN baa duubtay. War meesha waa lagu dhiiqoobay horta, meesha dhiiqaa taalla, dhiiqaa taalla, meesha dhiiqaa taalle, hala kala aamuso maa nagu odhan lahaa iminka. Meesha khayr ma yaalle, war nin hala kala aamuso. Niciimana waxaa leeyahay waa gabadh sharaf leh, waa boqoradda shanta Soomaaliyeed, waa run, looma diidana. Laakiin iyaduna niyow Niciima aadna waxaan ku leeyahay, nin horena waa lagugu hiiliyey, dadkao dhan baa kuu hiiliyey, dee dadkao dhan baa ku taageersan, adiguna dadka haisnacsiinin. Yacni waxaaba adigu taagan tahayba qof walba hay dagaalamo, qof walba hay dagaalamay taagantahay. Xataa wadaadada Hargeysa jooga hay ka soo hadlaan arrintaydu, hay dhahdaan gabadha waa laga qaldan yahay, boqoradda shanta Soomaaliyeed ha la daayo. Xataa wiilashii waxay ku wada qasbaysaa inay u dagaalamaan, ma fahamti? Wiilashii dagaal bay wada gelisay, mid midka diidana waxa ku dhacay waad arkaysaa. Hal nin baa malaa diiday oo Yacquub waxa weeye gaadhay ku gidaashiisa. War nin dumarku niyo fitnadooda show ma dumarka fitantooda niyo ma hadhaniyo. Waana runoo haddaad noqoto awr awr wada iyo nin naagi wada midna kaama baydhaan bay Soomaalida tara. Run dumarka laftooda niyo marka ay aniga lafteeda dumar badan baa dagaal geliyay, wallahi been idiin sheegi maayo, dumarku dadka dagaal bay geliyaan. Habeen dhowto TikTok aan si xun dad uga karbaashay, haddana gabadhii aan karbaashaya markaan arkay, dadkii aan karbaashayaba haddana la socotaaba, waan cara naftu iga baxday. Marka iminka anigu maca karbaashka badan ee degdega inaan joojiyo waa sax weyn. Dumarkan aad maca aad difaacaysaa, markaad in badan difaacdo, marka dambe hadday doonto qofka iskala heshiinaysaa. Marka raggana waxaan leeyahay.
Dumarkan anigu horta waxa weeye master degree baan ka diyaariyo. Kuwaad karbaashaysay bay tegaysaa, kuwaad karbaashaysay ayuu tegaysaa wallahi, hadday macaynaayar tagtay, hadday macawalaasha tagtay. Marka waxaad leeyahay, war idinkana dee yaanay gabadhi dagaalkaydi wada gelinin oo dagaal life hoos wada furana. Heblaayaa la xumeeyey, hebelkaasaa ka hadhay, hebelkaas waa inaan gumeed daasaa wada haysaan mogta, ma fahamti? Hebelkaa asaa u caayaysaan laftiisuna dee shalaytana waa difaacay, waa la ogaa shalaytana dee ninka raggaa in libintiisa la sheegay. Yacquub shalaytana waa difaacayey, annagaaba meel iskugu soo galno, annagaaba isla jirnayba moogta. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay taqaanaa qofku hadduu hal habeenku difaaci waayo inaad wixii hore o dhan aad ka dhigto habaa'an mansuura, aad tiraa waxba ma difaaco, waa caynka reerka laga saaro. Niyo rag badan oo dumarkana aad in loo soo dhegeysta, dumarka waa loo dejiya, wax lagu dhaha dagaalka naga tusi baa lagu dhaha, niyo dagaal anagu gelamayno, ma fahantay? Ragga macsidooda kale isu eryada, ma fahantay? Daahirna dee gar buu inaan u leeyo halkaa daaqadaa yar inuu soo furto maarata oo yidhaahdo rag badan baa eryanaya, fanaaniin baa soo karbaashay. Isaga laftiisa xun baa loo karbaashay wallahi runta marka hadlay ya, ma fahantay? Balaayada maaragtay qofkaa maaragtay wejiga weyn le shaydaanka u eega Daahir la leeyahy, anugu de ma taageersanayo, anigu waama karbaashay isagii. Haddana marka anigu waxaan isku haynaa aan halkaa dhigo, isaga laftiisu de nin wuxuu leeyahy waa laiskugu kii tegay oo aniga magarasa fanaaniin baa isoo weerartay oo habeen walba hees baa laigu soo karbaashaya buu leeyahy. Isaguna inuu daaqadiisa yar kasoo hadlo, Ilka Casana uu indha shareer ku soco, hees la dhaa kolba soo qaado, uu heesaha soo badiyo, waxaan ahayn meesha ma yaallaan. Ilka Casana ninkaa la dagaalamaya maaha, waabuu ka baqanaya baan filaya, anigu san aaminsan ya. Waa intii ay dagaalka macaa markii hore dagaalku dee ilan waa weydano xilligii dee rabadantii hore de waaniga dagaalka ku jirnay moogta. Ilka Casa mar qura kama soo hadal, kumuu jirin barnaamijyadaas. Waxa weeye ma garanaysaa, Ilka Casa arrimahan kama hadlo, waa lagu qasbaya. Marka lagu qasbo hees yar buu soo saaraya. Ninka ma hees baa gabadha ka celinaysa? Gabadha ma hees baad ku difaacaysaa iminka, Ilka Casow? Gabadha hees kuma laguma difaaci karee, ama gabadha gacan ku difaac ama nin waxaa iska daa heesaan iyo waxaad wada iska daa. Hees qof lagagama celiyey ya. Eg, heestu waa fadhi ku dir, lifeku waa fadhi ku dir. Anigu hadda dadka iskuma diraya, lakin waxun baan leeyahay dee war hala soo caayin bay noqonaysaa shakada. Hala soo caayina wax faa'iido ku jira ma jiraan. Ee hala kala wareejiyo, hala kala shaqo tago. Ilka Case waa fulaya, anaa saas leh. Ilka Case qof uu dilay maad aragtay? Ananu gafayn. Ilka Case ilaa 2000 buu heesihiisa la dhegeysan jiray. Wada magaranaysaa ay waxay ahaayeen wada bootadaas ahayn, wada bootadaas ay ahaayeen, iyo waan ku dili iyo waan ku gowraci iyo waan kaa cod weynayo iyo aakhiraan kuu diray ayay wada ahaayeen. Qof ku dhintay maa garanaysaa heesaha Ilka Case? Heesaha Ilka Case qaato qof ay dishay baad garanaysaa ya. Afkuna waa idin dheer yahay, gabay baa wax ku jirtay, afkuna waa idin dheer yahay, irbadna dun ma gelaysaan, irbadna dun ma gelaysaan. Markaa Ilka Case waxaa leeyahay gabadha hees laguma difaacay, ama ninka kasoo xaajo qaado, ama inaad aragna heesta iska daa. Waar Daahiro, may maqlaysaa aduguna? Waryaa, shaydaankaagaa madoobay halkaa soo fadhiyo, adiguna adeer shaqo kala yeelo oo fideoyada yara caanteynka ee beri hore ahaa ee dee dhacay inaad soo qaad qaadato, kolba kusoo celiso, tiraahdo saasaa la lahaayo, si enan baa saa lahaa, adigu si enan matidi. Adiguna wadadaa mar, iyaguna wadadaa ha maraan. Raggan gabadha soo hor ordayana gabadha u caqli celiya. Gabadhu dee wadaad walba hay difaaca, qof walba hay difaaca hadday tiraahdo oo reerkiiba ya dumarkun bay la mid tahay gabadhu, ma garata? Halay difaaco. Danay laftiisu hay soo hadlo, Cabdullaahi Siciid Danay laftiisu, Cabdullahi Siciid Danay unbaa dhiman, ayuunbaa magarasa dhiman. Haddaa wax weeraraysaana khidad baan idiin sheegayaa intaa midiyaha ku jira malaa kolley waa khibrad waan helay. Ninka nin ku fayliya oo nin u daaya ya. Dadkaa miidiyaha waxa lagu yaqaanaa qof bay 30 qof ku weerarayaan, dee qofkaa guuleystay, markaa qofkaasaa guuleystay. Qof qof baa loo daaya oo laga aamusaa, qofka waa la ignore gareeya fideodiisa, ma garat? Intaa waxaan leeyahay, intaas kusii dheeran maayo. Ilka Casana markaan leeyahay waa fulay, dee fulaynimo badan ma jirta, laakiin yani xaggaa heesuu ku wanaagsan yahay. Adigu heesuu ku wanaagsan baan leeyahay ninkaas. Fulayna odhan kar mayne, waa nin ragee, heesuu ku wanaagsan yahay, heesaagaa wada baan ku odhan lahaa. War intaasaan kusoo magaranaysaa afmeria intaa qodobkaas waayahay. Ninka habeen dhowtaalkan ka hadlo, Shiina Culay dhahdo, Shiina Culay, arrintii waad sii wadaa, arrintii Qamar Suugaani ee weerarkii waad sii wadaa, iska qasan kule waxaaga. Waxaan maqlayay adoo leh Qamar Suugaani baa shiishad caba.
TikToka mar dhowto fiiriyo, waxa lagu keenay adigoo shiishad cabaya, adiga laftaada Shiinaha Shiine, adigoo shiishad cabaya oo baar fadhiya. Daba inaad matalaysiin kale, I don't care, ma garan karo, laakiin videogaaga meel walbuu yaalla adoo shiishad cabaya. Markaa nin ceebtiisa inaad raaraadso tara views baan ku raadsanaya, adeer raaraadso, bal waxaad ka heshaad heli doontaa. Kaana intaasaan leeyahay, kaasu qof caadi maaha, waa qof dhimanay waayahay. Markaa waxaan kusoo afmeerayaa xaggaa TikTokan tegaya iminka intiina ay daawanaysaa, xaggaa igaga daba kaalaya. Wiilkaa dhintayna Ilaah naxariisto, waan u ducaynay. Qofku hadduu dhinto lagama hadlo niyo, qofku hadduu dhinto waa loo duceeyaa, wuxuu doona ahaado. Haddaa magaranaysaay aa kala siyaasad haydeen iyo haddaa isku siyaasad haydeen, qofku hadduu dhinto u ducee. Mawlida xaggeen kaa soo qabtaa niyo? Dee qabashadiiba bahalkiiba baryaha baan soo gelin be. War heedha, Ilka Case, Ilka Case niyo horta waa nin wanaagsan. Horta Ilka Case isagoo wax caaya ma arag, Ilka Case isagoo wax caaya weli ma arag, oo dee ninkaas waa nin iska magaranaysaa sharaf leh. Inkastoo la yidhi Farxiyo Kaba Yare ayuu ilmaheeda caayay, anigu ma arag videogaas, laakiin dad baa waxay dhahdaa Ilka Case isagu dadna ma dilay. Horta Ilka Case wuxuu ku wanaagsan yahay qof uu dilaya ma jiro. Ya Ilka Case qof uu dilaya iyo qof dhintay uu dilay lama arag weligii intuu noolaa. Qof Ilka Case xataa xariijira qof muu gaadhsiin, ma fahanti? Ilka Case baa qof weligaa dilay ma maqlaysid heestu, laakiin markaad dhegeysato waxaad soconaysaa ninkan dad badan buu laayad soconaysaa, laakiin saas maaha. Ani shareer ku socoyo, waan ku gowraci, waan ku dili, waan ku bootay. Bootaa bootada aad buu yaqaanaa. Heesta bootada ah baad fahmaysaa qofku inaanu magaras waxba dilin. Dadka wax dilaa waxbaan dilnaa ma idhahdaan. Gaandhariga maaragtay dadka laaya waxbaan dilaa meelaha kama idhahda, heesna ma soo duubo. Marka waxa weeye ninku waa nina afku ka nool yahay, afku ka nool yahay, afkan baa Ilaahay balaayo kaga ridi. Waan ku dili, waan ku gawrici, waan magaranaysaa, waa heesihiis waxaasay u badan yihin la dhegeysta bal odan waa ku buufinaya, saas wada leeyahay. Jugta culus baan nahay, ciidanka jugta culus baan nahay, ma soo maqal ciidanka Kaasow, maxay ahayd tiim Kaasow iyo horta anigu waxaas maaragtay waxay Soomaalidu la baxaan oo dhan nacabe. Anigu macaa ka hadli maayo Ilka Casoo qura maaha, kuwa Hawiyaha guruubada la baxa, kuwa Isaaqa guruubada la baxa, kuwa Daaroodka guruubada la baxa, waxaasoo dhan anigu ma jecel. Tiimkaasu maxay yihiin nimanka? Tiimkaasu maxay qabtaa? Waa inama yaroo heesa qaadqaado meelaha boodboodo oo shayaadiina weyn. Waa magaranaysaa, waa koox naarta ka mid ah, dadka ehlu naarkaa ka mid ah baan malaynaya. Tiimkaasu baan nahay, tiim waxaan nahay T3, tiim waxaan nahay heblaayo duufa, waxaas ay la baxbaxaan maarata reer walba de tiim tiim baa loola baxaya. Tiimkaasaan nahay, tiimkaasaan nahay, tiim waxay qabtaan ma garanaysa. Nimanka haddaad sii weydiisana tiimankoodaas waxay qabtaan ma jiraan oo khayr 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 ma qabtaan, oo dad garasaaye wada jaasa stageyada isu camira, waa waxaas weyn. Marka waxaasaa dee qori miidhan bay sitaan. Tiimkaas baan kaas oo ma garanaysaa ciidanka jugta culus ee Bu'aalaan nahay. Bu'aale, Bu'aalada halkay ku taal horta? War waxaad doontaan ahaada, ama tiim birta culus noqda ama tiim jugta culus noqda, dagaalka afka iyo dagaalka gacantu way kala duwan yihiin, taa ha la ogaado. Qof baan hees kusoo karbaashaya oo hees baan anigu aan soo live soo gal baa dhaanto inta qofka wax tiraada iskaga baxa. Heestuna dee waa hadalkii oo la laxamay, laxamun baa wixii la saaray. Intaa iminka aan leeyahay haddii laxam la saaro, waan ku gawrici, waan ku dili, aakhiraan kuu diri, dhiiggaagaan ku weysaysan doonaa, dhiiggaa hawdaa ku guri doonaa. Waxaa iminka haddaan idhaahdo oo laxan saaro waa hees baa la odhanaya. Marka Ilka Case intaa u dhaafi mayno, waxaan leenahay soo dhaaf heesaha Ju'aale, bugta jugta culus iyo Bu'aale iyo heesaha soo dhaaf baan ku leedahay. Ya Sultan, heesaha soo dhaaf. Ya jugta culus iyo waxaan ciidamadaada mee waa ciidamada jugta culus waxaa looga jeedaa madaafiicda nimanka rido weyn, wax kale laakiin kuma jiraan. Waayahay, intaas Bu'aale waa caasimadda Jubbaland masaasa middaa wuxuu soo qoray Bu'aale waa caasimadda Jubbaland. May, caasimadda Jubbaland Kismaayo la dhahda. Warya aniga hay qaldi warya. Markaa shaydaan aan la arkayn baa la dagaalamaysaan, ama Bu'aale la dagaalama, ama waxaa la dagaalamtaan ciidamada jugta culus ee cirka mara la dagaalama. Shaydaan baa la dagaalamaysaan. Heesahaas waa hee Ilka Casoo qura maaha, waxa hees la soo qaada raaba iyo kuwa kale maca Soomaalida isku wada dar. War waxaan ha kala reebin, waxaan dhammaantood isku wada dar. Ya intaasan leh.